Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 qofna waa ay ku dhinteen roobab dabaylo wato oo maanta gelinkii dambe ka da'ay magaalada Hargeysa, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ay kusoo dumeen guryo duuga oo ay deganaayeen, sidoo kalena dabayluhu ay burburiyeen ganacsiyo iyo sidoo kale jiingada ay geli jireen dadka dhintay qaarkood. Dadka dhaawaca ayaa hadda lagu daweynayaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland in ilaa iyo hadda lagu joogo inta maqan dadkaasi ama khasaaraha roobku uu sii kordhi karo. Taliyuhu waxa uu sheegay in roobabku aanay dadku kasii warqabin, islamarkaana dhibaatadan ay timiday. Roobabka dabaylaha xooggan wata ayaa bilaabmay maanta 5tii galabnimo, iyadoo magaalada dhir badan iyo sidoo kale guryo badan ay ku dumeen. Roobabka ka da'aya deegaanada Somaliland maalmihii u dambeysay ayaan wax khasaaraha geysan, balse roobkan maanta uu watay dabaylo ayaa baabi'iyey guryo iyo meherado ganacsi, iyadoo aan ilaa iyo hadda loogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay roobabka. Roobkii guga ee sanadkan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, kuwaasi oo ay ku dumeen guryuhu, sidoo kalena ay qaadeen daadadka ka dhasha roobabka.
Galabta waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da'ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay haka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qaraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa wadaadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii, dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Waxa iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee guryo lehina ma badna, wayse jiraan. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelin markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asaas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan, shacab iyo dowladba, gurmud weyn baa la galay, wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban kara roobka dhexdiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhami waa gurmadeen, gaar ahaan labada wasaarada hawsha aada u khuseyso oo ah daakhiliga iyo caafimaadka. Hadday dhaawaca qaadisay tahay iyo hadday daweynta dadka u shaqayntooda tahay iyo haddii ammaanka ay tahay, waa la dadaalay. Waxaa gobolka Maroodijeex barasaabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay galeen, iyo dowladdiisa hoose oo iyana aad iyo aada u dadaashay. Dadaal badanoo wada jiraan wax badan lagu badbaadiyey. Waxaanu isla eegaynaa laba qodob. Ciidamada qarankiisa meelay joogaanba, boliis iyo debdemis iyo ciidan iyo kuwa kale amniga waaye, ciidan waliba halkiisa buu ka galay, ilaa haddana waa ku jiraan. Wixii uu daad qaaday badbaadada iyo qabashadana iyagaa hawl badan ka qabtay. Dadka shicibkana waa dadaal, qof waliba halku joogayba waa Ilaahay mahadiiska dubnadaas. Laba qodob baynu u baahan nahay oo roobabka mar walba inugu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno, tallaabo ka wada qaadno. Dadku meeshay degayaan hadday biyihii xidhaan, dad badan waxa odhanaya dowladdu maxay qorshe weyday. Waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay, waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waana guriga dubiye. Maxaa laga yaabaa oo si qarjajaas wax loo dhiso? Horta biyihii waynu xidhnay magaalada, meel walbanu dhisnay. Dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna isbadbaadiyaan, qarankana ka badbaadiyaan dhibaatada. Laba, shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badanna waa ku celinay. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adagoo nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa siday u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qoladan xayeysiiska biraha culculus meesha soo dhigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka, howlaha guud, waxaynu isku tegi bal waxa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatada ka dhacayso in xal loo helo. Tanoo qura maaha, magaalo walibana waa caynkaa oo roobkii maanta ku dhacay magaaladii ku dhacaaba waa intaa in leeg. Mar labaad tacsiir dadka u darana, Ilaahayna waxaan uga barano jannadii ka waraabiyo.
Dhaawacu way noo leedayahay. Waxa kale ee dumay ama wadda ama gaaro qaadeen asaaskooda iyo tirada waa lagu jiraa. Dadkii soo gurmaday ee ciidan leh, ee wasaarada leh, ee dhakhaatiir leh, ee debdemis lehna waa umahadnaqaynaa, waanu ku bogaadina hawshaado qaranka u noqdeen inay sii wadaan. Qolada wartabinta, wasaaradda warfaafinta oo hadda aan usoo galnayna, waan idinku mahadnaqay inaad diyaar ahaydeen oonay waxba dhulka idinka oolin oo heegan u ahaydeen wixii kasoo kordhaba inaad dadka gudbisaan.